Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa bilowday raadinta tababare cusub oo u bedela Klopp, oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu iskaga tegay kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan, isaga oo weliba burburiyey heshiiskiisii cusbaa ee uu sanadkii hore u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka falceliyey go'aanka Klopp oo ku tilmaamay in uu cadowgooda u jebiyey waqti uu xil ciyaareedku kala bar uu marayo oo ay tartan ugu jiraan afar koob oo ay mid walba ay doonayaan in ay gacanta ay ku dhigaan. Wararka laga helaya dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in Klopp uu go'aanka bixitaankiisa ku wargeliyey mas'uuliyiinta Liverpool bishii November, haddana aynan layaab ku ahayn macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee layidhahdo Klopp. Sida uu qoraya wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Guardian, Liverpool waxay tan iyo bishii November la xiriireysay tababarayaal ee u kala dooranayso beddelka Klopp, waxaana figta sare ee dooqyada kooxda ku jira Xabi Alonso, waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee hoggaanka u heysa horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, ilaa haddana kooxdiisu tahay naadiga keliya ee dhammaan tartamada aan laga adkaanin xilli ciyaareedkan 2023 iyo 24. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Guardian ayaa waxa uu sheegay in Liverpool ay door bidayso tababaraha naadiga Brentford ee Thomas Frank, oo ay maamulka Liverpool u arkaan in uu leeyahay falsafada tababare ee Klopp oo ay waxyaabo badan ay ka siman yihiin, sida shakhsiyadda fiican, qaab ciyaareedka iyo sida uu ciyaartooydiisa uu u maamulo macalinka la yidhaahdo Thomas Frank. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xaqiijisay in xidigeeda Kalvin Phillips uu ku biiray naadiga West Ham United. Manchester City ayaa xaqiijisay in xidigeeda khadka dhexe ugu ciyaara ee Kalvin Phillips uu ku biiray kooxda West Ham, isaga uu kula joogayo heshiis amaah ah. Naadiga West Ham United ayaa dhinaceeda xaqiijisay in ay dhammaystirtay saxiixa Kalvin Phillips oo ay sii haysan doonto ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan 2023 iyo 24. Kalvin Phillips oo si weyn ugu dhibtooday in uu boos joogta ka helo kooxda kubadda cagta ee Manchester City tan ilaa markii uu kaga soo biiray dhankii naadiga Leeds United. Kalvin Phillips oo 28 sano jir ah ayaa si toos ugu wareegi kara naadiga West Ham United xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa haddii uu soo bandhigo qaab ciyaareed cajiib ah laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Naadiga Tottenham ayaa isku diyaarisay dalab ay ka gudbinayso ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Conor Gallagher oo 23 sano jir ah, waxayna ku doonaysaa qiimo gaaraya 80 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Football. Madaxweynaha naadiga Napoli ee Aurelio De Laurentiis ayaa sheegay in weeraryahanka kasoo jeeda dalka Nigeria ee Victor Osimhen oo 24 sano jir ah uu ka tagayo kooxda Napoli xagaaga, iyadoo ay raadinayaan kooxo ay hormuud u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Athletic. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Mauricio Pochettino ayaa bartilmaameedkiisa koowaad ee suuqa iibka ciyaartoyda ka dhigtay Victor Osimhen kadib markii la xaqiijiyey bixitaankiisa naadiga Napoli, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sun. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa iska diiday in uu tababaro u noqdo xulka qaranka Algeria oo asal ahaan kasoo jeeda dalkaas macalinkan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo L'Equipe.
Kooxaha Manchester United iyo Liverpool waxa ay doonayaan 19 sano jirka reer Morocco ee Bilal oo ka dheela qadka dhexe ee weerarka raacsan. 19 sano jirkan ayaa waxaa sidoo kale indhaha ku haya kooxo kale oo reer Yurub ah, sida uu qoray warsidaha la Telegraph. Kooxda Bayern Munich waxay heshiis la gaartay naadiga Galatasaray oo ay kala soo wareegayso ciyaaryahankeeda dambeedka midig kaga ciyaaray xulka qaranka Faransiiska ee Saka oo 23 sano jir ah, sida uu qoray Fabrizio Romano. Naadiga Monaco ayaa isku dayeysa in ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay amaah kaga soo qaadato ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaaray xulka qaranka Portugal ee Fabio Vieira oo 23 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Tababaraha kasoo jeeda dalka Portugal ee Jose Mourinho ayaa go'aan ku gaaray in uunan tababaro u noqon doonin naadiga Napoli oo lala xiriirinayo macalinkan kasoo jeeda dalka Portugal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Guardian. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso iyo Roberto De Zerbi oo maamula naadiga Brighton Hove Albion ayaa ka mid ah musharaxiinta ay Liverpool u kala dooranayso beddelka Klopp, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanayaan channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.